Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, xili walba oo muuqaalkan uu soo gaaro ha kuu wanaagsanaato. Maanta waa dhanka iyo arrimihii bulshada. In badanna channelka waa aan ka maqnaa. Hal tisxi oo wareersan asaguna dee wuxuu soo raacaa nalka. Haddii marka aad duulduulkiisa aragtiin, waa mid edab darane. Baryahana biif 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 la siine, iyagu dul qaata. Beriyaan ka shaqeeyaha, ballan waaye. Aniga asaga hal guri islama joogayno. Isku soo noqod wanaagsan. Channelkan dadkii daawo jiray horta ma nool yihiin? Soo noqda. Anigu waa soo noqday, bal idinkuna kor isku soo taaga oo soo noqda. Ayaan dhaweydna waxaa la ii soo qoray, wala been ma sheegina eri, runta waa in la sheegee. Ayaaney walaalay macaanta, saan si dhaanta aan kaa rajeyneynaa. Walaalay, qof soo taagan oo maalin kasta muuqaalo aan ka baranaa tahee, maxaa kugu dhacay? Ma inaan channelka ka guurno oo channelo kala raadsano ayaad rabtaa? Canjeeladan kugu dubanaa, male waxaan kugu dubanaa, dilac bilaashkaa kugu suubsanaa, hoolmaalmeedkeena qeyb ka mid ah ayaad wax nagala qabataa. Walaalay, soo noqo. Bal waan soo noqday ee idinkuna soo noqda. Channelkan xalay sidii channelkayga kale aan ka sheegayba, asaga qisooyinkiisii Carabta unbaa u day doonaa. Waana aan tixgeliyey dhammaan qoraaladii a iisoo qorteen oo ahaa channelkaas allahaa hadduu leeyahay ha ka bedelin Qisas channel qisooyinka Carabta, sida ayuu ku qurxoon yahay. Waa haddii channelka anagu aan kula leenahay. Haddaynaan kula lahayna, walaala saaratid ka walaaqo, warkiina maanaha diidi kara. Sidii ayaan qaatay oo channelkan waxaan u daayay qisooyinkii Carabta. War dambana inuusan ka imaanin ayaan rajeynaa. Maanta se waa arrimaha bulshada. Waxaan ka hadli doonaa furiinka social mediaha yaala ee aan aadka uga naxay oo aan kamid ahay dadka aamini waayey oo ay ka daadegi weysay in Samiira Siman iyo xaajigeedii qabi jiray ee Culusow ama Abuukar Culusow. Furiin haddii aa maqashid ma ahan horta wax lagu farxo. Anigaan idinla hadlaayo, wallaahi markii koowaad ee gabadhaasi ay ka shanqariday in la furay aadaan uga naxay. Laakiin halkan waxaan rabaa sababta aan uga hadlay furiinka Samiiro iyo xaajigeedana waxay tahay in aan talo yar oo walaaltinimo ku darsado. Aniguba youtuubaradan ahay, ayaduna waa youtuubarad. Sida aan u daawaday ayada, ileen xan haddii la sheego dhexyaal unbaan wada nahaye, haddaan dumar nahana maba kusii jirtee, raggiyaaba dhinacooda nagala daawanooye. Waxawaaye waa la isdaawanaa. Walaashay Samiiro ayaan rabaa marka muuqaalkayga in aan talo aan uga daro. Taladaasna ayada keliya kuma socotee, gabar walbo oo qaaday wadada garoobnimada ama wadada single mothernimada ayay taladaydan ku socotaa. Xataa Samiiro keliya kuma socoto. Midda koowaad oo ah inaan ka naxay, wallaahi waxaan ka mid ahay dadka sida aadka uga naxay, aamini waayey in Samiiro iyo Culusow calafkoodii uu dhammaaday. Commentiyada dadka galo oo fardhaadheerka ah ayagana waa aan ka mid ahay. Mar allaale iyo markii commentiyadii aan galay ayaan arkay dadka qaar oo soo qoraayo waa been, waana wax kama jiraan, ee channelka kale ee ninkeeda ayay kasoo muuqataa. Waa aan tegay. Ani maxaa igu taqaaniin? Warka xaqiiji sheekadan haddii aa rabtid inaad ka hadashid. Jaf ayaan iri, channelkii kale ayaan tegay. Haddii aan channelkii kale tegay, waa run oo gabadhii 4 beri ka hor ama 4 beri muddo adigu taqriiban laga joogo ayaa codkeedii meesha uu ku jiraa. Hal naag oo naagaha filinkaas jilaya oo ninkeedu uu turjumo ka mid ah ayay Samiiro codeynaysay. See camalaa is iri. Haddana youtuubaradan ahay oo waxyaabaha qaar waa aan fahmi karaa. Waxaa dhacda mararka qaar oo idinkana aan rabaa inaan idinku darsado, aniga laga yaaba inaan idinkaga khibrad badanahay maadaama aan YouTube-kii laftirkayga ku jiro. Waxaa suurtagal ah muuqaal aad bil ka hor duubtay.
Ama 2 bil ka hor aada duubtay in aad soo gelisid maantoo kale. Saas liajligeed ayaan waxaan is iri, ha degdegin, yaysan ku qaadin dee degdege. Gabadha waxaa laga yaabaa muuqaalkan 4 beri ka hor uu xaajigeeda soo geliyey in ay zamaan u codaysay ama zamaan la codeeyey, la idhidgareeyey ama wax qabyo ka ahaa oo ay meel iska dhigeen. Haddaan youtubera nahayna waa aan suubinaa muuqaalada. Anigaa idinla hadlaayo, jawigu hadduu juura ii yahay, qiso dheer oo musalsala haddii aan diyaarinayo, 3 iyo 2 iyo 4 intii aan ka gaaro ayaan dee soo geliyaa. Saas liajligeed marka oo aan rabo inaan muuqaalka deeyo, halhal iyo wixii aan u daynayay ayaan u deeyaa. Taasaan ka leeyahay. Marka labaad, wallaahi dadka aamini waaye dee waxaad aamini weyse waa waxaad ka naxde. Aadaan uga naxay. Waxaan xataa arkayay Fartuun Happy oo ugu soo hambalyeysay kuna soo dhaweysay single mothernimada. Waxaan arkayay dadka commentiyadooda oo la isla dheer maraayo, mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Horta qofka fikirkiisa inaad ku ixtiraamtid ayaa qurux badan. Anigana in aan Fartuun Happy fikirkeeda ku ixtiraamo waa ra'yigeedee, maadaama ay ra'yigeeda xaq u leedahay waa inaan ku ixtiraamaa. Laakiin furiin xaqiiqada markaan sheegno ma ahan wax la isugu hambalyeeyo. Furiin ma ahan wax haba yaraatee lagu farxo. Midda kale oo dadka caanka ah musiibada ku habsatay oo bulshadu ay isweydiiyaan, maxay laba qof kasta oo caanoo isguursada oo ayagoo iswata social mediaha imaaday, jacaylkii adduunka aan ka arkaynay ay isku furaan? Hala yaabin, maalinkii waxaa laga yaabaa malaayiin gaal iyo muslin isugu jirta in ay isfuraan, laakiin adigu ma aad ogid oo ma ahan dad caan ah. Taas liajligeed marka ha u fasiranina dadka caanka ah bas in ay isfuraan. Dadka caanka ah jacaylkoodu inuu wax kama jiraan yahay. Calafku ma yaqaano caan baa tihiina isi sii haysta. Calafkuna ma yaqaano dadku way isku kiin jeclaayeene isi sii haysta. Calafkuna ma yaqaano waa isku soo baxayseen oo noloshaad isku fahanteen oo waad isku qurxoon tihiin ee isi sii haysta. Intaba calafku ma yaqaano. Calafku wuxuu kala geeyaa labo hambada isweydaarsa jirtay, labo jab rooti ah kala jabsan jiray, labo baahi iyo duruuf adag isla soo maray. Calafku wuxuu kala geeyaa laba si dhiib ah isku fahansan, labo aad isleedahay labadan ma hal meelaa dhoobadooda laga soo qaaday ama labadan Ilaahay ma isku sameeyey, oo sida ay isugu soo baxayaan, sida ay isku fahansan yihiin. Laakiin calafow ma ka xishootaa intaasoo dhan? Ma yaqaano xishood. Haddii calafku uu soo dhammaado, waxaasoo dhan duuduub meel rug loogu siihaa. Samiiro marka waxay ka dhawaajisay, waa aan kala tagnay, waa aan isku fiicannahay. U malaymaayo laba qof. Horta calafku waa kala geyn karaa laba qof oo isku fiican oo weli isjecel waa uu kala geyn karaa, laakiin laba qofoo dalaaqadii waa la isdagaali karaa, wax walbaa la isku suubi karaa, laakiin dalaaqo hadday sheekadu gaarto waa barkalaay. Marka dumarkeena haddaan nahay, waxaan isku dhiiragelinaa oo isku sheegnaa oo nafafyaasheena u sheegnaa, annagoo isku fiicanaan kala tagnay. Waxa la yiraahdo annagoo isku fiicanaan kala tagnay ma ay jirto. Laba isku fiican oo qalbigoodu tamaam yahay oo weli kaala arag isku ah nolosha kuma kala irdoobaan. Shaydaankiyaa intana kasoo galay, intana kasoo galay, bul uu siiyey. Laba qofoo isku dhoola cadeyhayo oo isfuraayana inay jiraan u maleymaa, ilaa laba isku xakaaray. Labaduna iskuma xakaaraane, mid kamida ayaa dee xakaara ama mid kamid aha nolosha naca. Labaduba u maleymaa in ay wada nacaan. Haddii ay jirtana waa qalamaa yuujud. Taasaan ka leeyahay.
Waxaan rabaa markaa inaan walaashay Samiiro Siman halkan tale ka iraahdo. Samiiro, waxaa tahay walaalo qof caan ah oo la yaqaano, ninkaaguna waa qof caan ah oo la yaqaano. Maanta waxaadana tiri oo noola soo fadhiisatay kalaam aada u qurux badan.
Aniga Abukar Culusow dad walaalaanahay. Haddii laga soo tago nin iyo naag isqabin, haddii laga soo tago dad walaalaanahay, dad oo ceesh wadaagay, dad ilmo isku dhalay, dad maxaa la dhahaa isku soo samre, ma fahanteen? Intaasoo sanood, inta sano oo Ilaahay noo qornay aa wada noolaanay, alxamdulilah, cid ka xun ma jirto. Haddana mano maxaa sugaysiin? Haddana waxaan ahay single, waa kala tagnay. Aniga Abukar Cusub waa kala tagnay, waa kala faatixaysanay. Qof walba arsaaqadiisuu raadinayaa, qof walbana single oo noqday, ma fahanteen? Anigana single, single mother, asina single father waaye. Marka saasaa aa ku kala dhamaysanay, alxamdulilah. Intaa lasoo noolaay ma ka xumi. Ilaahay laba gabdhood qurux badan oo iga siiyey, intaasaana maanta ani muhiimadeeda. Marka asxaabteeda, aniga ma xumi, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iska leh.
Na wada deeqay. Inkastoo maanta hadday gacantayda ku jirto in adiga iyo ninkaaga aan isku kiin celiyo, aan isku kiin celi lahaa, haddana dadku ayagaa nafsadoodana kaa yaqaan, noloshoodana kaaga aqoon badan, danahoodana kaa yaqaana. Laakiin talada walaaltinimo aan kugu raacsa, yacni kugu darsanaya, waxay tahay: weligaa iyo Allahaa doqon ha noqoto mid kuu dhow, mid kaa dheer, mid kula dhalatay, yaysan afkan quruxda badan ee maanta aad la soo fadhiisatay boosameer yaysa u bedelin. Kelmadda dayibka ah ee aad ka dhawaajisay ee ahayd anigii walaalkay ilmahaas qurquruxda badan aa naga dhexeeyo, si sharaf badan ayaana ku kala tagnay. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa in hadalkaas wanaagsan aad kusoo gebagabaysid. Sheekada ahayd single mother ma ku qortaa iyo inaan ku qorto ma qurxoon tahay, taas waa adiga iyo aragtidaada iyo sida aad adigu uga dhawaajisay. Laakiin midda aan anigu ka dhiidhinayo, beri Alla kuguma keenay haddii aad la soo shir tagtidna bulsho badan ay kaa soo horjeesa doonaan intii aqli leh garaadna leh, waxay tahay, Samiiraay, inaadan weligaa iyo Allaha ninkaas aad shalay isku dhoola cadaynayseen oo mashriq iyo maqrib muuqaaladiina loo jarjaro jiray oo wanaag iyo kalgacayl iyo sharaf iyo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo xataa hadallada qaar adigoo lagugu duraayo, anigu waan ku daawo jiraye, oo marka aad tidhaahdid intaan biilkiyaan u bixiyey, intaan saanaan ka yeelay, intaan intaan dhiganaa, oo xataa aqiiran xaajigaagii lacago uu ku siiyo aada soo duubteen, waxaan kaa rajeynaa intaas noloshii aad kusoo dhisayde ood usoo sabrayde oo xataa dadkii kugu karbaashay naayaa biilkamaadaa dhiibo oo aanan ogeyn noloshaada hoose ee dhiibkaaga hoose inaad dhiibtid iyo inuu dhiibo. Ilaan dumarka laba nuuca loo kala maamulaa, midna yoomiyana loo tuuraa, midna wixii lasoo shaqeeya dhana inta meel saa loogu saaro ay ayadu kala habeydaa, ayagoo aysan ogeyn noloshaada hoose. Dumarkii ku xugmiyey ogow kuwaas inay beri ku sugayaan markaad meel lasoo fadhiisato. Haa, qaabkaasaan u kala tagnay, kanuu ahaa. Dumaro badanna sida aan aragnay noloshoodii ka sheekeeyeen, mid tiraa baahiyow ii dilay, mid dhibaatadii ay u sabri jirtay ku bedeshay inay ka sheekayso. Waxaan kaa rajaynaynaa aniga iyo inta garaadka u saaxiibka ahba weliga iyo Allaha inaynan naagi kaa aqli badin, in mid dhow iyo mid dheerba aadan hadaladooda ku socon, inaadan hayraac noqon fuyuuskan shaydaanka ah ee qar dadka ka tuuro oo dad badan oo akhyaar la moodayo dhooqo lugaha u geliyeyna inuusan dhooqo lugaha kuu gelin, inaad noqotid hooyo sharaf badan. Risiqaagana Allaa qoray, risiqa ubadkaagana Allaa qoray. Midna ku darsoo, marka la kala tago oo la kala irdhoobo.
Nolosha wejiyo nuuc badanay noqonee. Ninkii shalay kuu qoslaay waxaa laga yaabaa mas shan lugo leh inuu isku bedelo. Ninkii shalay ilmahaaga aabbo u ahaa waxaa suurtagala inuu adeer u noqdo. Ninkii shalay markaa tidhaahay madaxaa xanuunayo sariirta labalaba uga soo boodi jiray inuu ku yidhaha hurdaa ila tagtay. Waxaa suurtagal ah in waxyaabo aadan arki jirin oo aad la yaabtid inaad aragtid, waayo labada qof marka ay ubadka isku hayaan oo hal guri iskula nool yihiin, labadooduba midba dhinac ayuu ubadka uu ka yacni ka hirdheeyaa. Inkastoo haddii la kala tago oo calafku uu dhammaado, mar walbo ay yacni qurux badan tahay ilmahaas xuquuqdii ay midii aabbanimo iyo midii hooyanimo ay lahaayeen inaysan bataatanba dhaawac soo gaarin ama aanan la faragelin ama aanan lagu saqajaamin. Ayadoo qurux badan ayaa ragga Soomaaliyeed intooda ugu badan gabadha ay shalay nolol la wadaagayeen haddii ay ilmo u dhashay, yaa ilmihii calafkii inta dhammaado hooyadu qaadato, faaraxaas waxaa laga yaabaa Faarax aan faa'iido lahayn inuu noqdo. Marka wejiyo badan aa la kulmee, noqo hooyo dhexda xirata, karti badan, noloshan cusub ee u bilaabatay Ilaahay subxaana watacaala la kaashata, laba ragcana duko Ilaahay inuu nolosha tan kula garab galo. Shalay haddii aa hooyo keliya aheyd, hooyo iyo aabbaa noqonee. Xataa haddii ninkaagu uu biil ku siiyo oo ilmahaas xuquuqdooda uu ka soo baxo, waxaa kuu soo baxayda shalay haddii isbitaal lagugula carari jiray inaad keligaa u carartid. Waxaa kuu soo baxayda shalay ra'yiga ilmaha haddii aa qof la qeybsan jirtay in maanta hadduu ama naa kala guursado, badanaa markuu naa kala guursado uu Faarax isbedelaaye, inuusan ilmahan inuu adeer u yahay, inuu dee dhalay, inuu maxaa la dhahaa jidka ku arkay, inay qaraabo qansax yihiin, inuusan kale aqoonba, ma dhalay, ma adeero u yahay, ma qaraabadiisa, maba kala yaqaanba. Wejiyadaas ayaad la kulmi kartaa. Waxaa loo baahan yahaa marka dhabar adeeg. Ilaahay subxaana watacaala inta hortiisa istaagtid, laba ragca dukatid, Rabbigaa u xaajo sheegatid, duruuftaadana hordhigtid. Gabar walbo oo nolosha single mothernimada ah ay u bilaabatayna waa aan u gobaabinaa in ra'yigaas ay qaadato. Haddii Ilaahay uu kuu qadaro sida anigan kula hadlaayo aan soo maray, ilmahaaga iyo adigu muddo aad kala fogaateen, laga yaabo ilmahaaga duruufo ba'an in muddadaas aad kala fog tihiin ay ku soo gaaraan ama ayaga soo gaaraan. Ha noqonin hooyo meel walba ka oysa, hooyo duruufaheeda qof walboo ka imaada la sheergaraysa. Dadka dhoolla caddayntaada tus, wax aad qaban kartidna weligaa iyo Allaha yaysan kaa hor istaagin wax aadan awood u lahayn. Gabar walboo single mother ah oo ubadkeeda ay ka dheer yihiin, Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu usoo dhaweeyo. Laakiin ogow, maalinkaa ubadkaaga heshid duruufo badan aa lagaaga baahan yahay inaad haqabtirtid, inaad haqabtirtid. Hooyo baahan gob ma ahan aslan. Qof baahan Soomaalidu waxay tiraa gob ma ahan. Wallaahi, wallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Way kala qurux badan tahay oo kala qiimo badan tahay oo kala niyad dhis badan tahay marka canugaaga hooyo iyo aabe adiga keliya uu ku dhahaayo oo adiga keliya uu ku soo mutaystay, markaad awood u leedahay inaad booskii aabbanimo iyo kii hooyanimoba aada buuxi kartid, iyo marka aadan wax awooda u lahayn inaad booskaas buuxisid, wayna kala xanuun badan tahay, wayna kala farxad badan tahay. Gabar walboo marka maanta la daalaa dhaceysa inay tahay single mother oo ilmo keligeed korinaysa, Ilaahay awoodda ay ku korinaysa laba jibbaarkeed Ilaahay ha siiyo. Samiiraay, maadaama mawduucu uu adiga kugu socdana, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa labadaada ubada ee quruxda badan Ilaahay inuu hooyo karti badan oo sharaftooda dhoorta, cirdigooda ilaalisa inuu Alla kaa dhigo. Markaan ku leeyahay sharaftooda dhoorta, Ogow, Faarax aad kala tagteen, haddaad sharaftiisa ilaalisid, waa in aad gabdhahaaga sharaftooda ilaalisay. Aabbaha oo hooyadaa meelaha ku hehaysto in la arko cid rabta ma jirto. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa, maadaama nin famous ahay uu ku qabay, adiguna gabar famous aad tahay, yaa ina aadan weliga iyo Allaha risiqna uusan kaa gelin, inaad ninkaaga iyo khusuusiyaadkaaga, hunna libaasun wa antum libaasun lahunna. Ilaahay aayaddiisii, haddii aad kala tagteen macnaheedu ma ahan in la jebinaayo, in hee la jebinaayo. Boosaneer haddaad tufi rabtay, jog caloosha ku hayso. Allihii kaa furfuray uga mahadnaq, bartaa ku hayso, bartaa. Wax walba oo aad dareemaysid ilmahaaga calashaankooda uga hayso. Risiqna yuusan kaa gelin inaad ninkaad kala tagteen maalin meel u fadhiisatid. Faadumo inay kugula talisa, mid kula dhalatay iyo mid kaa dheer iyo mid social media kugula jirtana ha ka ogolaanin. Waa iga taladayda. U hiili ilmahaaga haddii Faarixii calafka uu idinkala geeyey, si ilmahaagu birito ayagoo labisan oo qurux badan ay facood ula tartami karaan. Laakiin ubadkaaga aabbahii dhalay haddaad dharka ka dhigtid oo ceebaysid oo fadeexaysid oo waaxid khayra mas-uula ka dhigtid, waaxid aan sharaf lahayn ka dhigtid, waaxid wax maqabsadaa ka dhigtid, waaxid sirihii aad u qari jirta dhaanba banaanka haddaa keentid, ceeb labada lugood dalaq siista haddaa ka dhigtid, intee ilmahaaga maraayaan? Midda kale, naftaada ha u sheegin waa aan ka aarsanaa. Ilmahaagaad cadow ku noqonaysaa. Haddaa asaga ka aarsatid, waxaad ogaataa ubadkaagana inaa cadow ku noqonaysid. Waayo ninkan ubadka subax walba kuu qoslaaya, kuu dhoola cadaynaya, yacni niyad sami kuu muujinaya, aabbaay macaanta uu aabahood yahay. Midda kale, haddii la kala tago macnaheedu maahan inaan la is ixtiraamin. War ninku hadduu ku qabo iyo haddii aa kala tagteenoo ubad idinka dhexeeya iska daaye, xataa aysan ubad idinka dhexin, mashriq iyo maqrib kala mara, maxaa inaad isdaba jiidatiin keeni karaba? Waa qalad, walaalo. Hortaa hor Alla Ilaahay noloshaada ha kuu miceeyo, anigana teyda ha ii miceeyo. Haddii aad aamustid macnaheedu maaha inaad iska aamustee, ubadkaagaad u hiilise. Macaadalaahi kiyo ama adigiyo social media ku jira yaa inaad la soo fariisatid saanuu ahaa jiray ninkii la wadwado, dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Samiiraay, waa iga dardaaran. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Sharafta ubadkaaga midi dhoorto ayaan Ilaahay kaaga rajeynaa. Waxaan hadalkaana kuu leeyahay, dad badan oo waxaa social mediaha noo soo fadhiista dhahayo, "Ilaahayow, yaana ninkii aan nolol wadaagi jirnay ka hadlin. Ilaahayow, ubadkayga aabahood yaana intaan u dhaafsiin, maalin dambe kama hadlayo," oo dhooqo lugaha gashtay. Xaraam caleyk, ceeb waaye. Wax walba oo aad qabtid halkaa ku hayso, halkaa ku hayso, ama si hoosey ah. Xataa haddaad isku dhacdiin, hadduu xuquuqda ilmaha kasoo bixi waayo, dunida maxkamadaa jiro, dad idinkala garsoorayaa jiro, familadii shala aad iska doonateenaa jiro, qaraaba qansaxaa jiro, eheluu isagu leeyahay, adigu ehelaad leedahay. Waay aad sharaftaadana u dilee? Midda kale, dumarkuma waxay aaminsan yihiin ninka keliya inay ceebeeyeen? Yaa heedhe, markaad meel inta soo fadhiisatid aad ka sheekaydi ninkaad gogol wadaagteen oo base iyo bidaar waad aragteen kuwa cafuwayaa noo soo fadhiistee, ma waxay kula tahay adi inuu dhar kuugu jiro? Saad asaga dharka uga dhigtay ee adigana kaaga dhigan yihiin. Waayo ceeb aada dhex fadhidaa. Nin dambe oo aqli leh oo damiir leh oo shaksiyad leh oo ku aaminayana ma jirto. Hadduu waaxid dabbaale isa kaa aaminana, naa hooyadiisaan ku aaminayn oo walaashiisaan ku aaminayn oo walaalkiisaan ku aaminayn, oo maalin walba ninkaas waxaa leeyahay tii ninkeeda kasoo sheekaysay kii hore ee ilmaha ay u dhashay Ay meel inta usoo fadhiisatay ay ka sheekaysa, adigana taanaa ku sugaysa. Walaala macaanto, waxaa la yidhi afdaboolan dahab jib, maxaa ku luray? Yamtagal xala dhalay, wixii dhacay kaba noqo. Intaas waa iga talo iyo waano iyo walaaltinimo. Marnaba kuma aanan farxin kala tegiina, kheyrkayna waxaan aaminsanahay inayna ku farxin. Furiin lagu farxana u malaymayo inuu jiro. Haddii lagu farxana waa dhoolo tus milatari moogiye, walay ka tahay gabar furiin ku farxayda inay jirto u malaymaayo. Dee mid ayadu habeenba nin guursata, taas waa sheeko kale, laakiin gabar ka fakeraysa shalay hadduu guri kaa dumay, shalay haddii ubadkaaga iyo aabbihii dhalay aad kala fogaysay, kuwan dambe u hiili. Maalinba nin guurso waa wax ay ubad u dhal, haddana way kala daran tahay. Maalinba nin guurso ka tag iyo maalinba nin guurso ubad u dhal way kala tahay. Anagoo og calafku inuu cajiib yahay, inuusan gacmaheena ku jirin goorna la furaayo iyo inna la sii dhaqa doono iyo anagoon ogeyn, ayaan haddana mar walba jecelnahay in gacanteena la haysto. Abbaayo, markaad garoob noqotid gabaree, waaxid kastoo saayac daayac ah uu afka kugu soo siinaa. Waa nicmo inaad madaxaaga nin raga uu kuu hayo. Wallaahi diiniyan, akhlaaqiyan, macnawiyan iyo maadiyan intaba, wallaahi bilaahi, waa wax Ilaahay uu nagu manaystay oo sharaf badan. Waayo maanta haddii aad madax bannaan tahay, saqajaan walba waa iska kaasoo damcaa, mid fiican, mid xun, mid yacni kalama taqaanid, kala shaandhees badan aa ku sugayda. Xabadkii Ilaahay kuu kase, Ilaahay ka bar inuu iskuugu dhammeeyo. Halo, maalin kasta iyo noocee noqone iyo mustaqbalku noocuu noqonaa iyo mid kala nooc nuuc oo kala jaanjaana waa laga fiican yahay. Marka waa ku asturnaane ilmahaagaad, yacni waxaad u haynee nin yac kaa dhaho, ilaan ilmuhu siday aabba uga baqaan hooyada ugama baqaane. Gurigu tiirkiisii qeyb kamid a oo taaganuu noqonaa. Mar walba furiinka wax fiican maaha, waa wax laga dhiidhiyo. Aniga saasaan aaminsanahay. Ilaahay odayaasheena ha nagu dhaqo, shar iyo shaydaanna Allahna gees mariyo. Intii single motherana guur qurux badan aa Ilaahay uga rajeynaa, ubadkana Allahna koriyo. Taladii walaashayna waa iga intaa. Wixii aan qalday ha layga raali noqdo. Asalaamu calaykum.